Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee dunida laga hadal hayana waxaa ka mid ah, aynu ku bilownay dalka Ukraine, halkaasoo ugu yaraan 7 qof ay dhinteen, in ka badan 20 kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar ballaadhan oo uu Ruushku xalay ku qaaday caasimadda dalkaasi ee Kiyef. Weerarkan ayaa loo adeegsaday gantaallo iyo diyaarado aan duulyo lahayn, kuwaasoo ku dhacay xaafado ay dad rayidihii degan yihiin, islamarkaana burbur u geystay dhismayaal badan. Kooxaha gurmadka degdega ayaa saacado badan ku howlanaa samata bixinta dadka ku hoos xaniban burburka, halka dowladda Ukraine ay ku tilmaamtay weerarkan mid ka mid a kuwii ugu xooga badnaa ee toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana mar kale ay dalbatay in la xoojiyo difaaca cirka ee dalkaasi. Magaalada Tiiraan ee caasimadda waddanka Iiraan waxaa weli kasii socdaa munaasabadda weyn ee lagu sagootinayo aaska hogaamiyihii sare ee waddankaasi, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee caasimadda waddanka Iiraan, iyagoo ka qayb qaadanaya aaska uguna ducaynaya hogaamiyahoodii. Dowladda Iiraan ayaa xirtay wadooyinka waaweyn iyo hawada dalkaasi qaybo ka mid a, iyadoo ammaanka si weyn loo adkeeyey. Wafood ka socday dalal badan oo caalamka ayaa ka qaybgalaya aaska, halka madaxda reer galbeedkuna aanay ka muuqan munaasabadda aaska. Xiisadda gobolka Bariga Dhexe ayaa weli taagan, iyadoo mas-uuliyiinta Iiraan ay digniin culus u direen Maraykanka iyo Israel, iyagoo sheegay in tallaabo kasta oo militari oo lagu qaado xilliga aaska ay la kulmi doonaan jawaab adag. Dhanka wadahadalada ku saabsanaa arrimaha nukliyeerka iyo marinbiyoodka Hormus ayaa hakad galay ilaa lasoo gebagabeeyo munaasabadda aaska. Ururka dhaqaalaha ee OPEC ayaa ku dhawaaqay inay mar kale kordhinayaan wax soo saarka shidaalka. Go-aankan ayaa dhigaya in wax soo saarka la kordhiyo 188,000 oo foosto maalintii, iyadoo ujeedadu tahay in la daboolo baahida suuqyada caalamka, islamarkaana la dejiyo qiimaha shidaalka. Khubarada dhaqaaluhu waxa ay sheegeen in tallaabadani ay saameyn weyn ku yeelan karto qiimaha shidaalka iyo dhaqaalaha wadamo badan oo shidaalka soo saara iyo kuwa isticmaala. Ugu dambeynna, hogaamiyeyaasha NATO ayaa isu diyaarinaya shir muhiima oo looga hadlayo dagaalka Ukraine, amniga Yurub iyo xaaladda Bariga Dhexe. Waxaa la filayaa in shirkaasi diiradda lagu saaro sidii loo xoojin lahaa iskaashiga militari iyo taageerada la siinayo Ukraine. Daawada, haddii aad halka soo gaadhay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tidhaahdo.